Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran qabuuraha Xaaji Daba Casar ee waqooyiga magaalada Caabudwaaq loogu sameeyey Ugaas Axmed Barre Cali Taakooy. Ugaaska oo janaasada lagula tukaday barxadka Roobda-ay waxaa ka soo qaybgalay aaskiisa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, Ugaas Maxamed Kayse, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo dhammaanba cuqaasha iyo dhaqanka Galmudug. Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud oo ka mid ahaa culamaa udiinkii ka qaybgalay aaska ayaa marxuumka Alla uga baryay inuu naxariistii janno ugu bishaareeyo.
اللهم ثبته بالقول الثابت، يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Gudoomiyaha baarlamanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa isna ka tacsiyeeyey geerida Ugaas Taakoy.
Diisa ka waraabiyo marxuum Axmed Barre Cali, ugaaskii muddada dheer ee dadka u soo khidmaynayey, u soo adeegayey. Ilaahow, maanta waxaan markhaati ka nahay, shuhado ka nahay inuu ahlu cibaado ahay, inuu ahlu khayr ahay. Ilaahu jannadaadii ka waraabi, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu gurigiisa ka dhig guri naxariis iyo janno. Ilaahu ugu abaalgud. Ilaah, waxaan u nimiday annagoo kaaga shafeeca dalbayne, Ilaah u shafeec. Marka waxaa noogu filan waano iyo wacdi in qof walba halkaas ay u dambayso, inay tahay gurigiisii daa'imka ahay. Muddada aan joogayno inay tahay muddo kooban, say u kala yar tahay iyo say u kala badan tahayba, in aan ku cibro qaadanno, in aan u shaqayno sidii uu u shaqayn jiray, ummadda ugu khidmay jiray, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayra ka shaqayno. Waxaan uga markhaati kacaynaa inuu nabadda ka shaqayn jiray, inuu ummadda isdhexgalkooda iyo walaaltinimadooda oo bogaadin jiray oo ka shaqayn jiray. Waxaan Alla uga markhaati kacaynaa inuu wax badan u soo qabtay ummaddan, inuu cibaado iyo khayr ka shaqayn jiray. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan cibaadadaas iyo khayrkaas badinno. Inta ka hartay iyo inta uu nooga tegana inuu Ilaahay barakeeyo, kuwii ku daysada raadkiisana Ilaahay naga dhigo, Ilaahayna gadaashii nama fidneeyo.
Allah u naxariistay Ugaas Axmed Barre Cali Taakooy, waxaana uu jiray hadda 86 sano, isagoona dhalay 30 ruux, waxaana hadda uu ifka uga tegay 18. Ugaaska ayaa faraca dadka uu dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen waxa ay gaarayeen 146. Allah u naxariistay Ugaas Taakooy ayaa muddo 42 sana ah waxa uu ku soo shaqaynayay ugaasnimada. Dhammaadkii sanadkii 2019-kii ayuu ku wareejiyey Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarac. Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.